Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyay tillaabada ammaanka gobolka Banaadir loogu wareejiyey maamulka gobolkaasi. Sida faahfaahinta amuurtaasi magaalada Muqdisho ay ka soo dirtay Hiba Maxamed Nuur.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamed iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii uu qaaday taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, oo mas-uuliyadda amniga gobolka Banaadir uu ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya.
Taliyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Caligaab waaye, taliyaha ciidanka nabad sugidda waa jiraa, degmooyinkana sidoo kale. Raggii noocaas ahaa ayaa awoodda loo celiyey, ayagaana lagula xisaabtamaya in waxaana la doonayaa ay xaafadda ka soo bilaabato. Xaafadda guddoomiye xaafadeedaa jira, guddoomiye laameedaa jira, shaqadiisii yaa la waayey. Marka haddii shaqadiisa la waayey, wixiina wax dadkii ku dhex dhuumanaya ay yihiin, anigu waxaan qabaa tan ugu fiican waa tan xalayta uu ku dhawaaqay taliyaha baarlamaanka guddigiisa arrimaha gudahana. Arrintaas aad baan u boogaadinaynaa in la geeyo awoodda, la baahiyo, oo aan awoodda ayna ahaan mid ku jirta Jenaraal Tuuryare gacantiisa oo keliya.
Maamulka gobolka Banaadir waa ku filan yahay inuu u istaago. Macnaheeduna ma aha markii hore inuusan shaqo ku lahayn. Markastaba waxa weye dadka lagala xisaabtamayo amniga ugu sarreeyaan. Waxaad ogtahay ciidamadu marka laga hadlayo waxay leeyihiin ciidan gobolka hoos yimaada oo boliis iyo nabad sugid isugu jira. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaha jira ciidan guud oo qaranka guud ah. Ee taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka sirdoonka waxaa ka saaran mas-uuliyad culus guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa culeysyada ku jiraan. Sidoo kaleeto duqa magaalada waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa loo baahan yahay inay jiraan wada shaqayn.
Taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, ayaa waxa uu dhowaan uu ku wareejiyey mas-uuliyadda amniga maamulka gobolka Banaadir, iyagoona maamulka gobolka Banaadir si diiran ay u soo dhoweeyeen. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.